Haye.
May Bay igu tiri.
Haye. De aarko Faysalo laguma maqlo in adeer maxaabad lagaama maqlo.
Kinka khadka ka cas Osil, horta waxaad tirahdaa khadka hagaajiso.
May daatada isticmaal ku wifi buu isticmaalaya, daatada isticmaal.
Khadka yara hagaagso.
Waxbaad maqashaan horta? Wax ma maqashaan?
May Waxba maqlnaa, khadka yara hagaagso dheh. Ah. Garaad si marna waa ku maqa koolka iska xir garaad, way kusoo wacwacayaan garaad, way kusoo wacwacayaan, iska xir.
Oo kolkaas ka xirayahay. Hadda ma lay maqlaa?
Si wacan baan kuu maqlaa hadda haa. Waxaan maraysay gabadhan oo Etoobiya hotel halkaas ka bilaabaysa.
Habeenkii wax burshanaar dhib badan ii sheegtay inay xabsi ka soo baxday kaysanay. Adigu gabadhii markii dambe dee xiriirkayagii baa wanaagsanaaday. Waxaan ku wuri faamilkiina ila hadal sii. Markii hore way ka warwareegtay, markii dambe way wax iisu qabatay oday leedahay waa ahay.
Haye.
Odaygii waa wada hadlay, sii garanaa isku sheegay buu yidhi.
Ah, Faysal laguma maqlo saaxiib.
Galay.
Internet ma internetka Faysal internetka lander.
Inaad khadku
Kama ugu shubnaa talo Osil?
Khaafa ninkan Yurub jooga nin xoolo haysta weeye. Waxa gurigu degan yahay, ereyadu degan yahay ba ereye. Ah, ereyadu degan yahay bal dhaatada ku shubo. Sometimes wifi-ga dhaatadaaba ka fiican, bal dhaatada u bedel hal mar Faysalow.
Haye, dhaatada.
Lander, dhaatada u bedel hal mar. Ha, dhaatada laga yaabo inay ka duusho dhaatada fiicanba.
Haddaad doonto intaa yara dejiso ha soo noqdo kamaradana balo xidhin inuu khadku wacnaado.
Maya, waa Yurub wey meeshan. Khadku isku mid. Adigii baa soo geli waaya, ma xasuustaa?
Aniga wuu iga go'naayo, dhaata ma isticmaalayniyo bahalkii doona, khadka dhan baa guriga ka maqan.
Alaabta ka hor.
Aniga wuu igu camirtay.
Guri cusub bay u guurtay, guri cusub bay ku soconaysay wey.
Haa, waa markaan guriga cusub degaa khadka soo xidhanin.
Ma may maqlaanaa? Intaas iska caadi weeye.
Waa lagu maqlaa, nebiga lagu sariya calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam, allahumma salli wa sallam alayh.
Laguma maqlo Faysalo, may ha sheegin. Khadkii baa wuxuu kaa yahay, ma aqaan wuxuu kaa yahay, khadkii waa kaa cas kaa xun. Khadkaa zaid casaan u ah tuusi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Faatixada noo mar bal, khadkii iyo wixiibaba isku dhegan ba. Hal mar faatixada noo mar, aniga hal mar faatixada ii mar, aniga ii mar.
Adiga lahaa xabashi baan maqlaya ama inuu kuliyaad sababo joogaa khad af Yurub san ma noqday.
Jooga. Bismillahi raxmaan raxiim.
Habar Biljimkuu joogaa, hadduu shaqo ka soo baxaa.
Allahumma salli wa sallam. Dahabar maxaa khadka ku dhacay markaa?
Markaa Gurigiina muu gaadhina, waxaanu isticmaalayaa waa dhaatadii iyo dhaatadii baa markaa isyada laftarkeedaa ka xun.
Okay.
Najmoy, biyo cab adeer. Thank you Shudab.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Ha, hadda mana maqashaa aduu? Caadi ma noo maqashaa?
Anigu caadi baa idiin maqlayaa, haa.
Faysal, caadi ma noo maqashaa?
Kuu ka casaya Osil, waad arkaysaa, ma maqli karo.
Ila hadlayaa markaas waa ku maqlaa buu leeyahay, anna ma maqla. Jannah, thank you. Thank you all. Adkaatay oo fogaatay wa min aayaatihi. Internetkii baa nagu dhegan. I will thank you.
Waxay iga dhiman yihiin lixdiina kun oo isoo raaca.
Soo raaca, nay soo raaca. Waa Manaal, soo wada raaca dhammaantiin.
Maxaa kaaga dhiman?
Ba wallahi iga dhiman 80-ka buuxiya bal.
500 baa ka dhiman.
500.
500 baa ka dhiman oo qofe, bal 80-ka gaarsiiya suldaamada, hal mar gaarsiiya, gacanta saara, follow garee.
500, 500 oo keliya waa.
500 oo qof, haa, 500 gacanta hal mar saarta, 1000 qof gacanta ha saarta.
Haa wallahi.
Lixda kuma gacanta saara.
Waxaaba haa, lixdiinaba saara, 85 gaarsiiya hal mar.
Doctorada.
Wada raaca digtooradda, digtoorad Manaal.
Doctor Farxiyo.
Manaal, ummadda Soomaaliyeed. Haye, 0.6 baa maraysaan. Haye, alla wuxuu cabsi, waaba cabsi cabsi tiimku wallah. 0.7. Haye, wada follow gareey, wada raaca, hal marba ku tuura 80-ka, wada saara. Soo laabo Faysal, oo adna hoos nooga soo qabta intaa Faysal soo qabanayo. Raaca hal mar, wada follow gareey.
Marka 80-ka markii gaadhan hambaliyo soo wada qora.
Haa. Wada raaca dee, gacanta wada saara.
Faysal muu soo galay? Ma erkoysi ku soo galay markii hore kasoo qabateen.
Hoos commentiga ka arkay, soo wax soo qordhe. Xoog maaha, gabar laandheera laabta ka xaragoota oo qaniya weeye suldaamada. Wada follow gareeya, saara, 80-ka kun gaarsiiya. Soo qabso adiguna.
Ma jiro. Faysal, waxaad samaysaa dad hoos joogto, khadkaaga hagaaji, meel khadku caadi kugu shaqaynaya tagula. Waan suganaa intaas insha Allah, intaan ifalowgayahana wada raaca haddii Allah weyna wada la idhaahdo aan kiiskeenu galayna. Waa mahadsantiin intiina raacdana.
Maxaa kaaga dhiman horta? Iyo 7, 300 baa dhiman, 300 oo qof ha raacdo.
200 baa Mahadsantihiin.
200 iyo xoogaa, haa. May, 200 iyo xoogaa baaba dhimanba, 220. Wada follow gareey landheerayaal, adigana kumey.
Xuseen. Wacba. Allah, wallahi kiiskan waa adkaaday, waa adkaaday. Hadduu dhadhow yahay, hadduu dhadhow yahay. May wada raacdeen? Thank you. Intaanay raacneen ay raacad, mahadsantihiin. Weligay follow gareeya may odhan. Laakiin hadda waxaan isla 80-kaa kuu buuxiyaan. Kaygii hore
Kuwada follow gareeya, wallah waxba kama dhinna hadda.
Waa mahadsantihiin.
80-kii waxba kama dhinna.
Waa mahadsantihiin wallahi, thank you.
Waa dhiktoorada raaca, dhiktoorada raaca, dhiktoorada raaca hawlaheeda.
Waa digtooradu dhiman.
Ya.
200 baa dhiman, 200 baa dhiman, 200 baa dhiman.
Waxba kama dhinnaba, maasha Allah.
Boqol iyo xoogaa mase 200.
Raaca.
War heedhe, so kuaawide.
Ani khadkii waa hagaajiyey, maxaa sameeyaa intaa ka badan?
Hadda waa caadi, hadda waa caadi, hadda soo galbal.
Maya, koolka caadiga ah soo ima maqlaysid hadda, toos ima maqlaysid.
Koolka waxoogaa uu kaa gogo'aya wax yar, laakiin koolka hadda si markii mataqaanaa markaa hadashidoo kale codkaaga caadi baa u maqlaa WhatsAppka, laakiin TikTok oo kale kaamirada haddaa rabtid ba xirba kaamirada adage hadal.
Okay, haye.
Markaas ma shaqaynaya internetku?
Wallahi ma garan karo.
Bal kaale, kaale, waa tijaabinanay, kaale bal. Iskafeeya idig baa haduuba internetka kaa xumaaya.
Ma buuxiyeen oo sil 80-kii sultaamadda waa raaca hooy.
Hadda kiiska maxaan galaa? Maba follow garaynaysaa suldaamade? Wada follow garay.
Suldaamada Kiisku mataqaanaa ee
80-ka gaarsiiye. Caajiska aabiyin ka cuna, caajiska aabiyin ka cuna.
Ya.
Kiiska halkaas shut down ma ku dhaca? Halkaa ma ku xiraa? Follow garee gabadha. Inta kiiska rabtaa follow garays, inta kiiska rabtaa follow garayso.
Hadday raaci waayaan Hadday raaci waayaan xaggaa Mataqaanaa.
Kiiskana dhammaynaynaa.
Bal Ha.
Dhammaynaynaa adeer. Najma, adiguna iska xir kaamirada.
Waye raaca.
Labadiinuba xirta. Okay, ii fiiri marka aarka GS. Wax soo qor.
Wiilkii ma yimid? Ka eega bal meesha.
Soo qabsada uu joogo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma arko wax soo qor, xitaa waxaa soo qoraysa xitaa ma aragno. Dadka moderatorka ah inaad reer hadda aragtaan soo qabta.
Marka naanki.
Iyadoo saaranta haa, gacantana saara suldaamada. Falowdiina xitaa waa lacag baa ka dhigataan.
May.
Intay raacday aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin heshkiiska inoo wada. Thank you intay raacda. Waa mahadsantihiin.
Hata wiilku aawe? Bismillaahi raxmaani raxiim. Khadka WhatsAppka kaaga shaqaynayaaye Faysalo, soo qabso. WhatsAppka ku caadi. Falowda, falowda, falowdu lacag ma aha laandheerayaal. Gacanta saaro, falow gareeya suldaamada, shaashada garaaca. Ma arkitaan in adeeryaalow? Walaa inteenuba falow baa unaha suldaamada.
Joseph.
Qofaa soo qoray inteenu waa falow garana kula ah.
Wallahi waan arkaya. Ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kiiskan inay halkaa ku xiraa qabaano.
Dadka duxmada beri ka dhigano.
Haa.
Berri armayn Faysal weyne.
Haddii 80,000 suldaamada gaarsiiyaan, haddan ka dhigaya ha gaarsiiyaan, gaarsiiya, waxba kama dhinne.
Buu hadlay bay maqlaysaa inadan.
May maqlaysaa, Faysalo?
Oo isla wuxuu Yurub oo dhan baa khadku ka xun yahay buu hadlay.
Baraaxa buu ahaa. Noo
Kuna iska ilaah baan kugu dhaarshiyey.
Ya.
Oo hadda maxaa qaldan?
Na maxaa tiri raaliyo?
Wixii bay cabtay dee, wallaahi bilaah way ka bateen.
Hadday adigu raaliya iskaga baxba meesha hadday sheekada keentay. Hadday sheekada keentay bax raaliya gurigaaga.
Adigu Gurigaaga maxaad kaga qabanaysaa?
Anaga gala hadda cabdi maanaga.
Annagaa u dirnay, annaga inanta u dirnay oo nidhi ka ilaali. Marka cabis maxaad uga qaban weyday? Yaa raaliyo.
Iskagata ku dhada maxay ka garab qabanaysaaba?
Ma markaan isnidhi kiiska gala qabiilkeeda baar bay cabaysaa markaasuun kabanaysaa macnihi.
Naa waa filin waxaas. Qofkii naftiisa isaguna caadi ha dilo. Maxaa naga galay? Ma annagaa naftiisa lale? Ka war haddaan ku idhahdo naftayda waan dilayaa. No. Waxaasi waxa weeye arka ay maqlayo jixin jixiyo naxariis iyo halagu barbariyo halagu qabqabto, waxaasi ma soconayaan. Tii nafteeda ay kasoo dhamaatay inay dhimatoy iska sii soco walaal. Dadku waa dhintaa maalin walba. Every single day baa la aasayaa dadka, maxaa khaldan? Tii kalena cagaar intaa.
Edhe madaxweyne Oosil waa ku salaamay Manaal.
Qaaday gorgor bay walaalo, soo dhawow.
Buuhoodle.
Fiican tahay.
Saalax.
Saaxiib, soo dhawow, soo dhawow saaxiib.
Miintiin.
Salaamullah.
Axmed Jigjiga, ina Maxamed hogaamiyihii dhammaa baa fadhiya, ina Maxamed. Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamay. Ii warrama.
Waan kaa qaadnay saaxiibo, soo dhawow. Salaamullah.
Wallahi waa idiin xiisay, wallahi waa idiin xiisay. Laa ilaaha illa Allah.
Xaggaada naadir waa kuu xisnaye.
War tiim warday Wallahi tiim warday hoos dhammaantiin waa idin wada salaameen maadaryaal.
Ma Afrika aad u kacday naadeer?
Ahey ahey, Boosaaso.
Maasha Allah, Boosaaso caday baad caanihii dhamaysa mise waa jiilaal oo caanimo ma jiraan?
Qaasim xalayna garan waan joogay Boosaaso jilaal mano dee kalluunkii waa la lisayaa.
Alla in adeer dee kurskeel ma cuntay mise kalluun unbaa taqaaniin?
Kursi geel annagu waxaa noo ah kalluunka.
Haa wallah.
Ah, may waa salaamay weero eedo, waa salaamay, waa salaamay.
Oslo.
Waa in salaamay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Gorgor bari walaal, waan kaa qaaday.
Osil, ma maqashaa?
Bas, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal.
Gabadhii meeday?
Gabadhii suntii cabtay.
Gabadhii wixii bay
Ma cabin, ma cabin, ma cabin. Waxaas waa been. Waxaa ka da waxaasaa ku hadla, waxaa ku hadla, waxaas luqadaas isticmaalna medium ah luqadiisa idhegeyso.
Maxaa tiri Oslo?
Faysal hadeertaan Faysal iyo arrintan marka waxaan sameynayaa sida kale gabadhii hadeertaan malaha meeday.
Maya, Faysal wejigiisana aragnay soona qabsaya mad samaacadda noo furtay ha noo warramay codkan samaacaddu xaggaas ku fiicanya dadku waa dhegaystay adeere. Maxaad waxaad nagaga caansiirinaysaa? Waxbaan rabnaa inaanu dhegaysanay.
Si toos haa.
Haa, wuxuu hayay Gabadhiina adeer hoos bay joogtaa inaga dhegaysanaysaa wad.
Gabadhii meeda marka?
Oslo waxbay kakabanaysaa bay leedahay. Maxaa sameynaa markaa raalliyada inaan ka diro samaa gabadha miskiinta?
No, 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 habar yar idinku
Maya, maya, kiiskiiba halkaasaa uga baxay. Ma suni belay kor belay ku noqotay.
Waa been waxaas.
Bay bilowday haa.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Waa been waxaas ma jirta inanka inoo yara warayso.
May, ma wareysan, waa ka baxayba.
Ku dheh skeetka banaana ku dheh.
Horta arrin waa wareysanaya.
Wallahi inoo yara warayso oosi inoo yara warayso.
Wiilka waa wareysanaya wiilka waa wareysanaya.
Inanta la joogta iska tag kudhi gurigaagii tag.
Ila inaynu wax badan ogaano waxaasoo midhan ba berri oo kale inoo imanaya wixii cad iyo wixii kale aan kala ogaanay.
Horta Faysalow, halkaana wax su-aalo kaa weydiinaya yaryaro kooban. Faysal, horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta maasha Allah dee nin annaga horta codaa wax qaldanadoo dhahaysid ku hadlaysidna noomaysan soo dirin. Codaad leedahay lacag xagee kugu soo diraana bay noo soo dirtay. Ducada lacag xagee kugu soo diraa ma khalad ba? Marka bal waxaan rabaa inaa ii waratid gabadhan meesha isku barateen iyo qaabka isku guursateen iyo horta bal sheekada iisoo bilo. Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa haa. Qolka wax qolkan ka kii waa lagu maqlayaa.
Dalka Etoobiyaan tegay bishii lixaad dhowr iyo tobankeedii, 16-keedii, isla 18-kii bishaas baa hoteelkii aniga aan deganaa baa gabadhan lagu qabsaday.
Hoteelka adiga deganeed baa lagu qabsaday.
Ha, wiil Oromaa baa qabsanaya.
Farmasi ma ku geeyaa? Ilaa ninkiina waad la dagaalantay.
Mas'uul ahay isaguna shaqaalu ku ahaa kaas ah. Wiilkii oo gabadhii ku dhegan markaa arkay oo codka aan maqlay inay gabarh Soomaaliya tahay baa anigii soo degay, qolkayga ka soo degay.
Haya.
Hoos baa imid gabadhii, wuxuu yidhi nin habeen lacagtood baa ku leenahay, corona ma siinayo, ha dhaafto.
Qolna ma siinayo iyo fure toonna ma siinayo iyo alaabteedana ha iga baxdo.
Meel kuu dhaafaysa male baan ku yidhi, ma garatay? Gabadhan qol soo sii, wixii aa ku leedahayna niyo wanaa ku siinaya.
Haya.
Aniga halkaas dee gabadha Soomaaliyeed nin walba wuxuu samayn lahaa markaa sameeyey. Aniga wax ka qoraa gabadhan, ilaahay baa wax suu kala daray. Adigu waa isguursanay, aabbaha ila hadal si baan ku idhi. Marka hore
Imisaa sheekeysanayseen markaa?
Yaa walaal?
Imisaa sheekeysanayseen markaa?
Marka adiga waxay ahayd adigu muddo 10 beri meelahaas.
10 beri adiga gabadhii hoteelka qolkii baa usii daysayba.
Qolkii baan dejiyey oo sidii dee ninkii furihii uga qaaday subaxii kii kale markuu yimid arrintiina ku xalliyey. Gabadhii dhib badan bay ii sheegatay inay xabsi ooysay, aad bay u ooyeysay. Waxaa wadankii u baahan tahay anaa ku diraya baan ku yiri, intaan halkaa diyaarad kaa saaro wadankii aad.
Haya.
Tiina waa ku siiya.
Waa gartay.
Adigu gabadhii adigu dhex martay inaan faamilkeedii iyo waxaas ay ila hadashiiso. Marka hore way ka wareegtay, waxay ku tiri arrinta inagu ma dhammaynaa. Waxaan ku yidhi mayaan ku yidhi oo dee sharci dad islaama baa nacnaye, waxbaan lu kuma qarsan karne, odagii ila hadasii faamilkii. Adiga gabadhan markii hore xataa hooyadeed inay nooshahay bay ii sheegtay.
Hooyadeedina noosha kuu sheegtay. Hooyadeed yay tahay bay ku tiri? Hooyadeed bay tahay.
Hooyaday waa Isaaq igu tiri.
Isaaq yay ka tahay baa tiri? Aduu Isaaq waa kala taqaanaa.
Waa si igu tiri, waa xawal weeye bay igu tiri.
Iyaduna yaa ahay bay ku tiri?
Anigu waxaan ahay bay igu tiri gabadhaadeen oo reer Cabdillah baan ahay bay igu tiri. Laakiin dib baa shaki iga galay. Habeen baa gabar waxay tiri jaatay ahayd.
Gabar?
Miya gabar baa ku tiri dhalinyarada dee aan aniga iyaduba garanaynay.
Hee.
Aniga shakiga hadduu i galay arrintii waa soo baxayey. Habeen xataa ku dhacday way jirto meesha timid, waa la xalliyey, odayaal baan nimid, hawshiisi baan ku dhamaynay.
Odayaasha kuu yimaada, dhegeyso, odayaasha kuu yimaaday ee iyada xaggeeda ka socday yay ahaayeen?
Odayaashu waxay ahaayeen niman, saddex nin bay ahaayeen.
Oo yay ahaayeen?
Saddex nin ogaadeen bay ahaayeen. Mid wuxuu yidhi Dhulbahanta ay dhalay oo Calidhuux baa awogaya.
Haye.
Niman ogaadeenaan nahnay gabadha adeerkeed. Mid baa weliba yidhi gabadhan waa adeerkeed baan ahay labaad.
Adeerkeed labaad. Number ma ka qaata?
May, wax lambar kama qaadan. Arrin adu markaa taagnayd bay xalliyeen.
Arrinta horta ma arrinta markaa taagneyd horta bal dib noo soo celiyo, meel kala aadnay. Etoobiya la joogaa 10 beri kadib, 10 beri kadib baa maxaa dhacay?
10 beri kabacdi waxaa dhacay gabadhii inaan waxaan ku iri waa isguursanaynaa, faamilkii haddaan sheekaysanay dee. Waa isguursanaynaa, faamilkii ila hadalsii. Way ka wareegtay lambarka abeed bay gargaraacday. Aduu maaqaa markii dambe, maalintii dambe bay igu soo noqotay, waxay tiri waa kane aabbahay la hadal, anigu weli shaki igaga jiro. Odaygii baa waa hadalnay dee, waxaa kuluu nin noocaas ahay dee, dhaqankuna wuxuu yahay gabadha jiray baa kaaga soo raadsaday dee, gobonimaduna waxay ku jirtaa in gabar dadkeeda laga doonto.
Sax.
Markaa isku sheegay buu igu yidhi niyow waxba kugu xiri maayo, waa kanaa wixii ducaa iyo baalkii soo habee. Haye baan ku yidhi.
Haye.
Sidii baan markii niman dhalinyaraayo hadda adigu aan garanayay baan u yeeray, sheekh baa loo yeeray, hawsh dhameeyey, hotelka degelin gudihiisa lagu dhameeyey.
Sax. Odagina meeqaa u dirto?
Odayga markaas adiga lacag baa u diray xoogaaya dhowr boqola.
Haye, odaga ma wareysta, qabiilkiisii ma weydiis?
Intaa uu ii sheegay tuun baa igu jiray markaa laftirkeed si ay faamilkooda uga warwareegayso. Maalintii dambe haddaan isku dhacnay oo odayaashii aabbaha lambarkiisa keen la yiri, way diiday inay bixiso. Ay galay ah ninkan ma waxay soo diyaarsatay baa qofku rabitaan hadduu tiro dee wuxuu rabu samayn karaa. Sababay faamilkii uga wareegtanaa ma garanayo. Marka hore hooyadii way nooshahay bay igu tiri, markii dambena habeen baa gabadh waxay tiri hooyada miyaa dhimatay gabadhay saaxiib yihiin.
Caruur baa dhalay bay ku tiri. Caruur hore miyay soo dhashay mise gabar bay ahayd marka guursanaysa gabadha?
Iyada?
Ah.
Ma guur waa soo maray bay igu tiri, gabar ahaan kuma guursan anugu.
Yaa soo guursaday ku tiri?
Iyada?
Ah.
Nin baa laysiiyey bay igu tiri, waa isku tagnay, ninkii waa laygu khasbay bay tiri faamilkayga ah. Kadibna ninkii markii dambena adigu aan ka waa ka baxsaday bay igu tiri, sidii baa laygaga furay bay igu tiri.
Yuu ahaa ninkaas?
Laakiin ma weydiisay kargarayno.
Ah, maada kari kareenin. Marka haye, gabadhii odaygii iyo meeshiiba sidii ku dhamaatay guurkii.
Arrintaasi saasay ku dhacday. Habeenkaa soo baxayey oo aad soo kasoo baxayey baan $200 baa siiyey. Waxaa ku marka hore meerkaa intee wey, waxay ugu tiri 100,000 oo lacagta Etoobiya maxaa la dhahaa dollar ahaan maxay noqonaysaa?
100,000 oo riyaalaa.
100,000 oo riyaal bay qabsatay.
100,000 oo riyaal oo meeqa doolar u dhiganta?
Miya markaa?
Markaas waxaan malanayaa adiga
Adiga waa $1,000 meelahaas.
Aduu waa $1,000 Mise 400.
lacag $350. $400 wey adiga. $400 wey meelahaas.
Ee.
Waayahay baan ku uri adiga markii marna habeenka waxaan soo baxayey bay dagaal ugu hotelkii buug iyo problem gabadhan maadaama faamilkeeda iyo u qaada aan la garanay ninkaas uu keenay lagu yiri aabaheed waada siisay. Dambe odayaashu yimaadeenna tuhun badan baa ay galay, ma garanaysaa, ay lamarkii aabaheed diiday inay siiso.
Haye.
Odayaasha gabar baa Muse Maxamuud oo meesha degan sodoreeraalkan isku dhibaataysan baa jiray markaanay kala gaara.
Haye.
Odayaasha waxay ku dhaheen nima tolkaa baa raadsanaysaa mise annaga si odaynimaa kula hadalnaa? Intii aad oran lahayd waa lay aftu nin maanta baan aqoon baa laygu xirtay.
Waa garta.
Waayo anigu dadka magaalada cid badan kama aqaan, dee waddankana waa first home bay ahayd Addis Ababa aan ka tegayba.
Hee.
Cid badan kama aqaan baa ku wariyey. Mar haddaa odayaal dee noocaasa tihiin, dadku anigu waa isku qiimide. Dee gabadhii waaba heshiinaya, haddana wixii dhiman idinku dhammaystira.
Hee.
Odayaasha meeshii dad dhallinyaraa baa tihiin, waxbaa idinka khaldami karaa. Hawshii sidii baa lagu dhameeyey. Aniga go'aan baan qaatay maadaama askari iyo buuq iyo wixii markaa meesha yimid oo gabadhan iska problemkeeda igu batay. Gabadhan anigu waa furay oo shilow laba dalqood baana ku furay.
Goormee, goormee?
Oo markaan soo noqday halkaan imid baa problemkeedii igu
Haya.
Gabadhi waxay igu dhahday uur baa kuulaya. Waxaa war uurku dee hadba waxbay soo xirataa, waxaan dumarku caloosha kastaa.
Haya.
Ilmihii ii soo cadee baa kuulay.
Haya haya.
Ilmihii anaa kharash usoo dirsanaya, ii soo cadee, computer ha lagu geeyo. Haddaan waxba jirinna dee waa anu daraamo iyo magaranaysaa ruwaayad ma doonayaan ku iri.
Sax. Adigu yaa tahay? Adigu qolo maa tahay horta?
Anugu nin jiraa siyaad reer Warsamaa, reer Farax Dira maaha.
Reer Faarax Derya ka taha?
Reer Guuleed.
Reer Guuleed ina ayaa taha?
In Cismaan Ducaale Guuleed baa la yidhahdaa.
Ina Cismaan Ducaale Guuleed. Club house-kaadu ma joogi jirte?
Ina Saara Cismaan Ducaale Guuleed baa la yidhahdaa.
Ina sug, intaasna ayaa qore. Maxaa tiraahday?
Aniga ina Saara Cismaan Ducaale la yidhahdaa.
Saalax Cismaan Ducaale. Club house ma joogi jirtaa?
Weligii ma tegin. Oo barefig baaba iska ahayba.
Ah.
Oka.
Yaa reebta kuwa adi?
Ya.
Yaa reebta kuwa? Cumar Maxamed kuye reebta kuwa?
Reer maa ka shuba.
Yaa?
Reer maa ka shuba.
Reer Sharmaa ka Sharwac.
Ah.
Ha, gabadhu waxay tiraahday in isaga Maxamed Saalax Faysal wixii ugu guursaday bay tiraahday qabiil la yiraahdo Majeerteen baa.
War aniga horta ma jirteen, waa abtiyaashay, laakiin dee nin isqarinaya ma ihi oo dee nin reer kale sheegan karana ma ihi. Nin qof war qabiil u cilqabo buu abtiyaashii ku carari karaa, ma garata? Marka laandheeraha baan ahay. Waana naaska hooyaday, dee waan nugay abtiyaashay, waa hooyaday i dhashay, waana waa walaalahay oo waa Ciise Maxamuud, waa ila dhasheen, ma garatay? Laakiin dee nin qabiil kale sheegan kara ma ihi, sababaan u sheegtana maba taallaba.
Okay, wax su'aal oo aad hadda weydiinayso aan ani weydiiyo ma jirtaa, Faysal? Manaal qof walba sug Faysal war mid.
Faysal, waxaad ku tidhaahdaa
Gabadha daraad bay ila soo hadashay, lacag baan u diray, ma garat?
Daraad bay kula soo hadashay, haye, lacag baa u dirtay, meeqaa?
Lacag baan u diray, markaas ay tuwa u baahnaa $40 ah, ma garatay?
Haye, goormaa kala tagteen marka?
Aniga haddaan soo noqday halkaan imidba oo aan bil iyo xoogaa joogay, gabadhii new problemkeedii baa igu batay, ma garatay?
Video muuqaal iyo waxaa ka haysid bad haatan ma jiro.
Hal su-aal baan weydiinayaa markaas.
Marka su-aasha weydiinayso maxaan saro aniga sii dhex mare.
Waxaad ii weydiisaa gabadha imisa ayuu ku meheriyey?
Gabadha imisa lagu meheriyey? Meherkeeda imisa?
Lacagtaa kuu sheegay dee 100,000, ma garatay?
100,000 oo riyaal soo maa?
Ha, marka sheekada ku wada ay dhegeyso, lacag baan soo siiyey 200 markay igu tiraahday habeenkaan soo baxayay igu dhacday lacagtii meerkayga ahayd miyo maasiisi waa u baahnahay saaxa kule qofku isagoo dee dadku inuu kala taga muhiim maahe. Haddana qeyb baa ku siinaya baa ku dhahay, safar baa ahay, ma garanaysaa, oo dee kharashkaaga iyo noloshaada anaa qabay. Lacag 30,000 oo riyaal, 33,000 oo riyaal ah, 100 rooye, ma fahamtay?
Haye.
Taleefanka ugu shubay, caddayntiina waa hayaa.
Maxaa kuugu dhiman?
350 baa ugu dhiman markaa.
66,000 oo riyaal.
60,000 oo riyaal.
Ha.
Oo imise iyadoo dhiganta markaa?
Ah, waa saddex boqol iyo konton Waa saddex boqol iyo konton.
Ama 350 dollar meelaha camal.
Ha, waa 350.
Yar baa u malaynayaa oo wax meelahaas.
May, kama yara, waa intaas wey, anaa ku og.
Maya, waxaa sameynaynaa, maya, waxaa sameynaynaa
Waayo.
Islow, hal su'aal oo kale, hal su'aal oo kale
gabadha horta su-aasha kale waa maxay?
Hal su'aal. Waxaad ii weydiisaa markuu Addis Ababa ka imanayay
Iyo rasu dadkii tiimkii baa rabaa inay su-aala ku weydiiyaan, anaa kusii dhex weydiinaya, anay weydiinayaan, markaas kusii weydiinaya, iyaga ma maqlay sida.
Markuu Addis Ababa ka imanayay
Marka haddii sheekada
Iyo rasug, one minute, isku Faisal, maxaa tiri Hansaro?
Markuu Addis Ababa ka imanayay gabadha wuu qabay siduu sheegay. Markuu Belgium yimid ee problem ku bartay buu furay. Marka lacagta nafaqada uu ugaga yimid, absolutely meher ma isticmaal karo. Lacagta meherka waa inuu sideeda u bixiya.
Kuma jidho dee, kuma jirto, waa ka gooni.
Kuma jiro, kuwa gooni baa ugu diru yiraahda lacagta gooni baa ugu diru.
Labada boqol baan uga dhigay buu yidhi iyada.
Gabadhii farmasi baa lagu sii wadaa Oslo.
Laakiin hadda sida uu yidhi wuxuu ku leeyahay bar baa iigu hadhay buuri mogti.
Walaali manaal kuma jirna gabadha fiiri nin hadda Ma og tahay gabadha hadda fiiri, gabadha haddeertaan isbitaal bay joogtaa. Waxaa gabadha haddii ay bal si wanaagsan oo sharaf badan oo ka qurux badan oo walaalnimaha loo kala taga badan baa jira. Adiga iyada iyo anigana waa isku dhimanna, waa soo wada hadlaynaa, ma fahante? Adana halkaan noogama dhammaan. Marka maasha Allah, Ilaahay ha ku guulay, adigana waan ku salaamaya.
Halka sheekada fiidiyoyada maad weydiin kartaa.
Wixii xaalan xaalkeeda waa gelaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muuqaal miyaa gabadhaas ka duubtay oo haysaa?
Waxaana naga qabadhe.
Niyow, dadka dhaqamada ku dhaqmo Oslo ma ihi runtii in gabar wax markaaba yani gabadhaan noo xadhnay oo ceesh wadaagno xaaskayga noqoto aan mara ka furayna, inuu dhaqan islaamna ma aha, dhaqan qof damiir uu leeyahayna gabdhana waa ila mise.
Hadda gabadhii sun bay cabtay.
May maqlaysaa inaadeer?
Haa.
Sha gabadhii sun baa cabtay dhe, farmasi baa lagu sii wadaa.
Lacagta ku dirta ma helaysaa?
20 jeer halkaa ka cadaynaya, 20 jeer Itoobiya gudaysa ilahay sun baa cabiyaa maalin muddada joogto. Waliba gabadhaas inay soo caanbaxdo oo igu soo caanbaxdo, fuse baa iga soo galay, inay meeshaa TikTok timaada bay rabtay, ma garat?
Haya, caan inaad noqotay rabta.
Ya.
Caan bay rabta inaad noqoto.
Inay noqoto niyow caankii soo galay, garat? Qaar fictaba bay xoqotay niyow, anu nin wax walba oo ummadaas Soomaaliyeed.
Adiga annaga markaan ku soo wacno adiga, bal anaga iyada mar walba iyadu waa gabar, gabdho waa nala dhasheen, iyadoo horta tay say ku qanacsan tahay oo rabto baan horta u sameynaynaa, waa dhegeysanaynaa. Adiga iyada iyo hadeertaan mar kaloo laga degan yahay oo baan insha Allah arrintan rabnaa inaan dhammayno. Adiga iyadana dee hadeertaan arrintu saas kuma dhammaano, bal waan wixii waraysi ah hadoo teeda kale nambarkii aabaheeda lacagta ugu dirta ma heli kartaa? Nambarkaas miyihiisu diri kartaa?
Niyow, lambarkii hadda deemnaha iyo lambarka Itoobiyana watay, lambarka Etoobiyaankan waa iska.
Oo adiga iyada faamilkeeda xataa ma taqaanid?
Aabbahay muxuu ka shaqeeyaa bay ku tiri, bal weydiin taana.
Iyada.
Aabaheed muxuu qabtaa bay ku tiri aabahay.
Wuxuu ugu tiri waa askari oo miina baarista ah qaybta ciidanka Somaliland.
Somaliland buu ku jiraa?
Haa.
Somaliland qaybtee? Somaliland qaybtee?
Qaybta miina baarista bay igu tiri, ciidanka miina baarista la yidhaha, suma taqaanid?
Miina baarista marka dee, laakiin faamilka iyo waxa ay sheeganayso adu ma hubisa inay wax jira yihiin.
I think waa ciidan booliska hoostaga u malaynayaa say ii
Adigu arrinta gabadha qabiilkeedu ma confirm ba ogaadeen inay tahay?
Aniga shaki baa igaga jiray, waayo gabadhaasi markay tiri jaarso ku tiri, waan gabadhii si kaftana hadalkii usii weydiiyey, ma garat? Hooyadooda igu tiri waa nooshahayna, gabadha waxay igu tiri annagoo wada fadhina bay tiri hooyadeed gabadhan way dhimatay, Faysalow.
Iyadu ma waxay ku tiri hooyaday waa noosha?
Ya.
Iyadu ma waxay kugu tiraahday barashadii bay ku tiraa hooyaday waa noosha?
Hooyaday waa nooshahay bay igu tiri, waa ilaha siisay habeen xataa $200 baan ugu dira oo lacaga.
Hooyo beenaa u dirta 200.
War waa haaye dee, beentii baa wixii baa iga gadmi waayey marka, ma garatay? Waayo qof kale uur baan leeyahay, aad leedahay low diyaar baa ku ahay, dhakhtar tag, kombyuutar ha lagu saaro, war xataa faamilkayga u tag baa ku yiri, soo bara baa ku yiri, ma garatay?
Maasha Allah, horta hooyo gobaa ku dhashay, maasha Allah, maamo gobaa ku dhashay qiimo badan.
Aniga gabadha aniga waa wanaajiyey, arrimahan oo kalena waa iska dhacaan in qof magaranaysa fictan beena intuu iska soo xoqdo uu niyo mataqaanaa uu bulshada hor keeno, isagoo sababtu doonaba ha ku raadiyo.
Qoftaasi waxaa la gashay caanimadaa sida aan kuu sheegay, anigana diyaar iyo badan waxaan halkaas anigu horta waa furay, way iga furan tahay, laakiin
Warheed, annaga ha nagu hor furina. Waraa dhegeyso, waraa horta dhegeyso, dhegeyna makhaarta annaga nooga dhigin, annaga horteena ha ku furin. Haddii gabadha ma hadda maxaa haddaan furaya, maxaa ka wadaa? Annaga gabadha waa furay baa hadda igu tiriyey.
Ma waa furay, yani hadda madal hadday rabtana halkaasaan ka cadeynayaa baa kuli hoos.
War
Oslo may maqashaa?
Haa.
Okay, and annagu waxaan rabnaa de maadaamanu dhex u ahayn inanka inaad ii weydiiso, gabadhu waa gabadh mahmakan ninkan isaga inankan isagaa guursaday gabadhii. Maanta inuu sidaa kaga dhaqaaqo waa inuu horta xitaa at least $1000-kii meherka gabadha u diraa, Osil, because gabadh waa gabadh waa guursaday.
Maya, arrinta meherka iyo waa Dhammaynaynaa, waa diyaar arrinta meherka waa diyaar.
Waa been bay sheegtay, waxbay samaysay. Ha gabadha in la wanaajiyo, cidoo hadlaysana ma aragno, waa gabadha iyadana beenaleyda
Meel madal caada baa lagu kala baxaa, soo maaha? Aniga diyaar baan ahay, garyegla baan ahay, wax dhibaataa ma jiraan. Meeshaan iga qaadniyo waa soo dhigtay
Maya, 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 waa maya, joojiyey, joojiyey. Waxa waa kaa qaaday. Waxa samaysaa gabadhan arrinteeda soo wada hadlaynaa, meherkeediina u diyaari intuu haray.
Exactly, ha.
Warku waa cadiya.
Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bilahi tawfiiq. Qaar baa waxay soo qorayaan no, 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 no.
Cafsi Cafsi
Naagu waaba xaasidiinba, naagu iskama naxan. Qaar baa no, no soo qoraya. Na waa adigoo kale gabadhay si kastay been u sheegto.
Okay, Case close, case close. Gabadhaas laguma soo laguma soo qabo, maba rabo haddeertan teeda, maba arki karaba teeda kale naagtaas baastarada.
Close, close, haye. Kari gabadhi farmasiga inanti raaliya miskiinta baxarka gelinay.
Farmashigeeda maxaa ii galay?
Da ma yara hadalaa ilaa saaka 9 saac baan
Hadal. Ha ha.
Hadal, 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 hadda dhuuqayso, hadda dhuuqayso.
Hortay dhagaysto, idinkaanu idinka xishoonaynay oo manaal baanu hadalka u daynaynay oo oosil baanu dhaafi weynay. Saaka 6dii subaxnimaanu aragnay annaga kiiskan inuu beenu badan yahay oo beeni ku jirto, wuxuuba been yihiin meesha maraya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda inaad wax yaqiinsateen oo wadda idiin baxda, waa iska qiirootaan oo waa iska baroorataan oo hablaa la yahay oo hablaa la dhalay oo Allah ogayo boy ninkii aabii wasi aabii wasi qabo. Waxaasi waxaa la yidhahdaa tiim qiiraa la yidhahdaa.
Buhada yara sug, haye.
Ma garatay?
Buhada wan sugir, waxbaan ku maxaa tiri raaliya?
Haye.
Na adigu maadaa dhalay? Waxaad iskaga tag kuwa hotel ka dhigaane. Alla, maya, maya, sug, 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 ka tegin, xaraam. Xagge hadda xagge joogtaan?
Habar ka tagday wallaahi.
Ma iyaga sugays, xagge joogtaan raaliya?
Maya, maya,
Odhanaysa sun been beenaan cabaya, maxaa idinka siiya idinka? Maxaa idinka khaldan?
Iska gee gee inaad
Maya, waxba war waxba may cabin, war waxba ma cabin.
Adigu intaad waarka lagu sheegayo geysid, eeg eeg, waarka intaad geysan la sheegayo, dadna orda xaafadiina tagad, xilli dambe waa xilli dambe ku tahay.
Waxba ma jiraan.
Qaado maxaa la dhahdaa, taxi qaado.
Jacaylkaasaa noqdo manaale soo moogid.
Ma jira Jacaylku aabihii ha wasay.
Jacaylku waa sun, jacaylka sun.
Dhegaysta, jacaylka halkaa no dhegayso horta aan hadla, hadalkaysiiya.
U daaya horta, dabuhooda u daaya.
Hadalkaysiiya aan hadla horta.
Aan hadlay hadalkiisiiya qaado.
Jacaylkaad khalad ka aaminteen, jacaylka khalad laga aaminay naagahanina jacaylkay khalad. Ninka markaan jeclahay inaad arrintan halkaa usoo fadhiisto odhan maayo futada wax lagaga sameeya sidana loo galaayo. Si kastuu ii furo iyo si kastuu iiga cararo, intaan dixiinnimo sameeyo oo ismacaaneeyo oo dhulka isdhigo oo habeen iyo maalinba luuqa u galo oo hoogayay ba'ayay u qaado oo 59 heeso kala nooca u shido ayaa ninka isku dayaya inaan soo ceshado, soo jiito. Laakiin jacayl inta halka lasoo fuulo, aabbihii buu futada ka waxaynaya iyo hooyadii buu futada ka waxaynaya iyo inaadan ciyaala suuqnimo, waxaa jacayl lama yidhaha. Run baan idiin sheegaya, Soomaaliya, hablahana been ha u sheegina. Haddaad wax jeclaato jacaylkaaga dee ama isagoo ha ku eriya ama iska daaya, ka run sheego, saad u kasban lahayd raadso, aad ninka u jeclaan lahayd ee uu kuu jeclaan lahaa. Run baan idiin sheegayaa. Laakiin in la iscaayiyo, in laysu tuubaraaciyo, in dhulka la iska taagaa jacayl maaha, waa akhlaaq xuma taasi. Kow, midda labaadaan idiin sheegayo waxa weeyaan, gabadhaas horta iyada lambarkii ina siisay oo inagu tiri maxay ahayd tay gabadhaa xiisii waca. Xiisna ma soo raadsan, gabadhii kale inoomay keenin, inagu maynaan aqoonin, yadaa ina siisay. Sidii wuxuu jireenoo daacada baanay gabadhaas inoogu warantay, gabadhii kalena waa u markhaati furtay. Taasna horta kaga gam-a waxaanaad raadraadinaysaane kale. Waana iska dhacdaa in walaal suuqa laysu galo oo laysu dhuunto, maaragtay, haddii alluhu kuura qabiil bugayo foostooyin laysu soo riixdo, waa wax iska dhici karaa, waana dhacaan, Soomaalina waa ka dhex dhacaan. Gabadhani 12kii saaka waxay nagu waday hadal kala nooc nooca bay nagu saroorisay. Ilmuu igu yidhi soo rid, odayaal baa sidan yidhi, anigiiba haddana soo riday, beerkaan u dhacay, balanbalkaygaa karay, hoogay oo ba'ay. Haddana maaragtay waxaanu ka qornay oo aan been hayn gabadhaasi waa iska dhegaysanayno, dulqaadkii baa naga bataye, idinkana waxa idinka badatay qiiradii. Horta ma aysan jirin. Qabiilkana maxay ahayto halkaasi ku caddaaday. Waxaa daba meesha yaalla hadda Reerkii waynu wacnay, caruurta inanka dhalay, islaantii iyo maamadii si wacan bay noola hadleen. Inankiina waynu dhegaysanay, iyaduna waxay wadiya waxay shubaysa waa dhegaysanay. Aan miisaano ninkaasi wuxuu halkaa ugu soo noqdaa in dib loo sii waraystay iyo in la yidhahdo heblaayay kaala iyo warwaxsi iyo sidan maaha. Alla meherkaa xaq bay ugu leedahay hadduu siinayo, ha la yidhahdo wixii kugu hadhay u dir, waa xoolaheedii. Gabadhaas xaq bay ugu leedahay, wuuna ku mehersaday, waana gabadh Soomaaliyeed. Laakiin anigu wax inta halkaa loogu soo celiyo oo siriyo manaaley Soomaali beentaa lacag loogaga qaado, indha adaygaa lacag loogaga qaado, ciyaalo suuqnimadaa lacag loogaga qaado, in adeer marba naagi halkaa isukiin soo qaawisa ina tiraahdo sun been beenaan cabayaa, futada idiin taagtaagto, dhakhtar baa laygu sii wadaa. Absolutely waa wado xun oo inagu furmaysa. Tii sun cabaysa ha cabto, tii dhimanaysa ha dhimato, tii isdilaysa ha isdisho. I don't care, waxba inaga inagama gelin. Qofku isagaa dee naftiisa leh, isagaana mas-uulka ah, inagu maynaan dhalin. In adeer wixii kiisa saxana waynu qaadaynaa, wixii akhlaaq xumo ana halkaa u dhaafi mayno. Waabad arkaysan ciyaala suuqnimadeedii iyo dhaqan xumadeedii 12-kii saakay hortiina ku samaynaysay. Markaasaad haddana weliba rabtaan dad islaameed inaad tirahdaan gabadh baa noo timi. Huwa hadday noo timi maxay noo sheegta? Dhaqan xumo iyo adab darro iyo qabiilo aanay lahayn ay sheeganaysay tuurta ku sidatee ay laba ku socoynaa.
Wallahi afkaada Oosil dulqaad inaba xad dhaafay sameynayeen. Waxaa Soomaalidu tira waxbadsa waxbayl bay leedahay. Gabadha raaliyaa ee aad u dirteen dembi ha gelinine ee si ay dhudu hadhow iyada qabsanayaane, gabadhaasi horta ha ka tagto. Gabadha raaliya la yidhaah yaanu dembi uga imanin. Oosilow, Ilaahay ha kaa siiyo dulqaadkaagana ha kuugu wado. Gabadha Canab miyay hooyada iyo gabadha wiilka la dhalatay warkoodu wuu ideeqay. Waxaa lagu yidhi markii Manaal la hadlaysay, gabadhan maxay rabtaa? Manaal way soo noqotay, gabadhii bay weydiisay, walaalay maxaad rabtaa? Waxay tidhi waxaan rabaa in ninkaas warqadayda isiiyo, furaha iga qaado. Warku waa dhan yahay. Wiilkiina waa yimid, waxba ma diidana. Laakiin hal codsi baan iska codsanayaa Manaal iyo dadka Axmed iyo Osi, hal mid baan ka codsanaya. Gabadhan reerkoodii ha loo baafiyo. Gabadhan reerkoodii ha loo baafiyo. Way gabdhihii reer Jigjiga ah, gabadh geriga ah iyo gabadhii kale waxay tidhi mar gabadh yaba reebay la joogtay, haddana anay 2 sano ila joogtay. Gabadhan markaa stress baa haya, kadeed baa haya, mugdi bay ku soo noolayd. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro ee gabadha ha la caawiyo, ha loo raadiyo dadkeedii, ha loo raadiyo. Waana mahadsantihin.
Saalax ma dhamaysatay?
Dadkeedii maxaa loogu raadinaya? Ma ilmo yaroo la tuuray?
Ku hadlay sug, ku hadlay sug. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka bini'aadanku horta qolo waliba mataqaanaaye waxay leedahay dhaqan iyo qaab bay leedahay. Ma dhahayno maanta mataqaanaaye Soomaaliyeed maaha, ma lihin, Soomaaliyeed weeyaan. Cid ay rabtaba ha ka ahaatee, muhiimaddu waxay tahay marka reer badan oo reerka oo mataqaanaa dad badan oo xitaa Buuhoodle la soo hadlayay baa jiro lahaa reerkaana loo cadeeyo. Horta reerka weynay caddaada wakaa ciday tahay iyo ciday kasii tahayba wata waan ilii sheegay, laakiin baa taalla mataqaanaa ogaadeenow idinkaa yidhi waxaan nahay 18 milyan, ma garatay? 18-kii milyan junabaajuud iyo waxa aan la garanayn iyo guruf gaaruf oo dhan baa iska soo dhex galay. Waanu ogeyn kuwo badan oo mataqaanaa meeshan intay soo fadhiisteen waxay rabaan ka sheekeynay, ma garateen? Waa inaad dulqaad u yeelataan marka qofka la wareysanayo, aad u dhega nuglaataan, aad ogaataan xeedhada gunteeda waxaa ku jira. Xeedhada waxaa la yidhi xeedho seen ku xagtaa ilkana ku nabad galaan. Waa inaa xeedhada gunteeda la ogaado. Almuhiim, intii wax isoo weydiinaysay iyo intii mataqaanaaye isoo garaacaysayba waxay horta waad ogaatay in waxuu ahaa.
Annaguna waxaan la aamusannahay maaha qofka cabsi ee Alla ka cabsi baan horta la aamusannahay, inaan Ilaahay ka cabsanayno. Qofku haddii uu reer sheeganayo inuu dulmi hadduu ku jiro dulmiga laga qabto, hadduu baahan yahayna ogaadeen u baahan karaaye kiisa baahan ay wax siistaan oo yidhahdaan warkani waa kii ayagii baahnaa ee waa walaalkiina waxa la siiyo, waa sax. Laakiin baa taalla meesha qofku hadduuna ahayn ma aha. Meeshan reer walbaa yimaada, waana la baadhaa sida cad oo sidaad iminka arkayseen iyo siyaabo kale oo kasii adag. Iminka weliba wax badan baa noo harsanaaba iyo si kasii adag baa laysku baadhaa. Kuwa hoos fadhiya hadhow toola dhihi doona anigu saasaan ahay. Niyahow haddaad tihiin iyo haddaydu ahaynba waa nili ogaan. Ha kusoo degdegina reeraha. Qof walba reer buu ka dhashay, reerku ka dhashay ha sheegto. Haddii reerkiinii lagu waayo dad oo Alxamdulillahi Foundation la yidhaahdo oo Manaal ugu horeyso, ma garatay? Qof baahan horta nagama tegaba.
Axmedow, miyaad wacday horta teleefonkii? Ma weydiisay odaygii mise ku dhici waaye?
Kii kale imaad soo dirin de wala kii kale mid waad soo dirtay kii afar Afartii
Maya, waan kuu soo diray. Mabada eegin balluuqaaga. Waan kuu soo diray kii odayga.
Wala laba kii afar afartii u dambeeyey waa arkay oo ma dhacayo kaasi.
De, maxaa afar afar warka 32-daa eeg aan kuu soo diray.
Haye haye.
Ha, waan kuu soo diray, mar hadan kuu soo diraa. Waay, iyo hadal u harsan yahay. Ma weerar rabtay maanta? Saalax baa rabaa.
Khayr. Khayr baan ku khatimay.
Siida Saalax.
Nabiga lagu saliyo.
Maasha Allah.
Ducaa lagu khatimayna. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sax. Ma habar, waa intaas un biidni Illaahi alkariim. Kolley horta eeg, waxaan rabaa reeraha Soomaaliyeed ee hoosta jooga. Horta waxaan anagu fadhinaa halkan waa idinka. Qof uma qarino wuxuu yahay. Waxaan isku kala daadinanaa, qofka waa la siiyaa, waraysanaynaa inaanu gunta gaadhno. Nala fahma. Markiiba idinku waxaad rabtaa wixii inaad soo aftirta, laakiin wixii waa la baaraya, qofka waa la waraysanaya, qofka xaq buu leeyahay. Waxaa la xaqiiqda la ogaanay. Qofna wax lama dul saarayo, qofna waxaanu ahayn lagama dhigayo, ma noqonayo, qofna waxaanu yihiin saari mayno. Waxaan rabnaa intan gudaha galno, haddii qofkan been laga sheegayana wuxuu xaq u leeyahay qaato, haddii maxaa la dhahda uu yihiin xaq qaado. Marka idinku Soomaali markaan anagu wax baadhayno, noo fadhiista oo nala baadha wixii oo ha degdegina oo wixii isku nala wada hawsha. Maxay ka qaldan horta? Lama fahantaan miya? Kiis waa kiis, kiiska waa geli baadhitaanka. Wax loo baadhaya waa in xaqiiqda la ogaado. Fahma wixii.
Manaal ma shaqaynaya lambarka soo dirtay kale.
Weero meeda, weero, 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 shaqay tagtaan, ma shaqay tagtaan, ka soo bixin Shaqada.
Maya. Weero weero waxbay naga ogeydo, waa tii tiri idinkoo dhindhintay yaana nii imana ceebteenna la aamu.
Weero waa xaraam.
Waxbay ogeed.
Waxbay ogeyd weere.
Madaala inaad mid baan kugu darsanayaa. Saalaxo yarsu, waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan ee aad ula yaabay gabadha Mijba. Eeg hadda ereygaaga u fiirso. Gabadhaasi waxay tidhi ninku Majeerteen buu igu mehersaday, markii dambena waxaa la sheegay inuu Dhulbahante yahay.
Da u fiirsa halkaas, sax.
U fiirsayaa.
Waa dhamaad.
Waxyaabaha kale ee yaab kale waxaa ka mid
Yaa ku maqlaya? Waa usilow laguma maqlayo.
Waxyaabaha kale ka mida waxaa la yaab leh.
Hansaro, weero aan siiyo.
Ama weera isugu haba isugu isugu isugu.
May maqashaa?
Waa ku maqlaay, bal sug Hansaro, Hansaro sug.
Waa la fayooyay weli.
Heeraa Aya gabadha xaquuqda u raadidha waqa luuqa u galdha luuqa.
Shaqay ku jirtaa.
Hadda hadalka sii daa bal horta.
Hadalka sii daa, hadalka sii daa.
Warma hadlaa?
Haa, hadal hadal.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhagaysta, beenalaad male, laakiin hadda anigu midaas usoo waxtamay baa waxay tahay weera gurigii bay jirtaa, waa iska saarnahay meesha. Anigu telefonkay kalaan shaqada kula jira. Waxaa ku yidhi gabadha aad u dirtay naagta wareegaaga waxa weeyaan waa inay dib isaga soo noqotaa aad iyo aad. Naagtan amnigeeda iyo Somaliland waxay ka qabanaysaa waa jaajuusad, dareeskii bay ku sawiran tahay, ayada laftirkeeda la dabagala. Oosil, may maqashaa?
Haa.
Somalilandna way ka fikiraysaa weera.
Ku soco, amniga Somaliland ma maraysaa?
Jamhuuriyadda ka fikiraysaa.
Amniga, yes, waayo tuutaa ciidankay ku sawiran tahay. Naagtan meel fog bay ka timi. Hooyadaad waxay joogtaa baa la yidhi Ordo, Ordo Jigjiga waxay u jirtaa. Axmed ba uu yaqaanaa, ma fahan?
Horta meesha qaadka laga keeno.
Hayas.
Horta waa meel yaroo xaggane mataqaanaa 40 kilomitir meelahaas.
Waxa weeye marka beentaasoo kaleeto annaga Soomaaliyay Aanu ka digtoonaana.
Wiilka qabiilka iyo qabiilka
Tahay korkeeda ka muuqata.
May gabadhu waa inay runta sheegta. Annaga intaa ka badan beenteeda ma dhegeysanin.
Runtaada bas waaya, ma naagtaad sun baa cabaya.
May, runteeda xitaa kuma jirin, runteeda xitaa kuma jiro, runteeda xitaa kuma jiro.
War hadda ku salaamaya, hadda ku salaamaya, wallah. Waa laabanaya, aad baan idin salaamaya.
Osilow Salaam sare, salaam sare boqor.
Salaamullah.
Osilow, qolkan waxaa kaba madnoocaba qofkii been lagu qabto in adeer in banaanka loosii tuuro, sababtoo ah in adeer gabadhaas 5 saacadood bay been nagu waday, been tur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 ug aynu dhegaysanayno. Hadda hal mid maaha, waa been cagalaho sideediiya. 5 saacadood oo buuraha bay nagu waday. Madaxay xanuunay, anigu laba kiniinaan liqay. Markaan beentii adkaysan waayey labaan liqay. Alla ilaahayow dulqaadka idiin barakee. Marka in adeer waxa weeye dadka in adeer marka horeba sansaankaad ka garta. Markay igala wareegaysay saaka Manaal arrinta, isla markiiba waxay iiga soo sheekaysay wax ka bedelan bay ugu bilowda. Intii anigu aan ka koobiyeeyey in ka bedelan bay u laba saartay. Markaasaan ishayn waayo oo soo booday. Alla Manaalay, sheekadu saa ma ahayn. Markaas igu buudka ka gal.
Maya, Kiiska lagu sheegayaba waa intaa.
Ma garan.
Maya, kiiska lagu sheegaya maya, waa baarista. Annaguba isku meel baa wax wadna annaga dhab.
Waa baarista In adeer marka in adeer
Annaguba baaris baa wadnay. Ah, de annaga inay shuruucdii marto, maya, qofku inuu shuruucdii maro, annagu aanan ku gafin oon baarno oo dhankii wiilkaan la hadalno oo gabar baa ilaa annaga noo soo oyday. Dadka muraayadda wax laga daawado, muraayadda dadku waxay arkaan bay nii sheegaya. Gabadhu gabar baa soo oyday, gabadhan inay been sheegaysa run sheegaysa ma. Marka muraayadda iyaga gabadha dadkii muraayadaasay arkaanoo ma arkaan wax kale, laakiin wixii markii la baaro oo la turxaan saaro markaasa la ogaan karaa.
Waxay iigu qosol badnayd oo aan ishayn waaye, madax xanuunka xitaa iga booday, markii ay tiri hadduu iga soo gaadhsiiyey laba fiideo, ay tiri Manaal sawir ka soo qaado ii soo diray, kursiga iska tuurtay. Waa markii iga qosolka badnayd. Innaa lillahi.
Dadka hoos jooga waxyaabo badan bay eegaan moogta oo sila waxyaabaha aad dulqaadka ugu samaysan kuu sheegaya. Qof aanad
Aniga haddii la caayaya xitaa ma dhegeysto, aniga aad baa dulqaad badan aniga.
May, aad baad u dulqaad badanta wallaahi, waayo baadhistaada waxyaabo badan baad ka korboodaa. Waxaan kuu sheegayaa markii gabadhu hadallada qaarkood u dhaafeen, yani caqliga marka Hargeysaan joogay, intaa ku soo koray, halkaasaan joogay, waxay tidhi nabadgelyo la'aan baan uga soo cararay meeshiio hoteelkan baan imid, aan ma qaadan karo, waayo dadkay ka cabanaysaa waa nin Beljamka jooga.
Qodre.
Soo ma garan? Hadda fiiri ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha 4 jirka wuu yaqaana abtigii, waxay la soo istaagtay hooyaday waa habar walba dhaafin karo fiiriya.
Maya.
Intaan Hargeysa kusoo
Eeg Saalaxow, midda kale aan kuu sheegaya, galgalana way galgalanaysa gabadhu. Gabdhihii ay la noolayd Jigjiga 2da sano iyo 2da sano ay la noolayd markhaati umay qabsane. Gabadh tiri Shariif baanahay oo hooyaday baa ogaadeena oo Hargeysa joogto oo tiri Jigjiga waqti hore ay ugu dambaysa ayay kulada ii soo qabo, iyada ay caddaynaysee. No way, waxaasoo caqligiile maaha.
Shariifadda waxba ma aqaana bay tiri, miskiinad ba hayda.
Deme shariifadda nafteedu eeg, waxyaaba aan la qaadan karin baa jira. Shariifadda markuu weydiiyey laba su-aalood uu yidhi oo adigu yaa tahay ko Ashraaf iyo Shariif, hooyadaa waa ogaadeen, ogaadayay ka tahay, way dhaafin weyday. Cawliyahan ba waa la hordhigay, moogtay, waxaa la hordhigay waa cawliyahan bay sheegtay, aduu markaasay tiri waa ree Cabdulle, moogtay. Kolkaasuu ku dar maya bay tiri, maba garanaya anu qabiil iyo caynkaas. Horta qabiilku wax laga ordo maahee, waa wax haddaad ubad leedahay ubadkoodana asalkooda iyo faracooda u sheegtaa, waa litacaarafu. Markaa gabadhani meel walba way soo xidhaysay. Waxyaabaha aad dulqaadka maanta idinka yaab lahayd.
Markhaatigii baa isku rogay xitaa Buuhoodle markhaati xagga keentay horta.
Aniga baad arag miyaa fiiri.
Gabdhaha- Maya, wallahi.
Aniga Emergency, aniga emergency waa ku gala, ma ogtahay?
Caadi
Suldaamadii baa dira, ma ogtahay? Suldaamadii soo xanaaqaday gabadhii ka balaaristay.
Kiisaska madaxa laga waalay.
Yaa.
Waxyaabaha kale la yaaban ku sheegay Saalaxoo yar suga daawo. Waxyaabaha kale la yaaban ku sheegay markii ay soo dhowaatay ee lagu qasbay aabbahaa sheeg, telefonka keen, telefonka keen, ayaa waxay tidhi xalay buu shaqaynayayoo waqtiyadan oo kalama qabto.
Waa tan la sii yaabay. Inna lilaahi wa inna
Micnihii way sii xidhaysaa.
Haa, wallaahi bilaahi tallah.
Ina Maxamed baa tidhi ma dhacayo, Axmed baa yidhi ma dhacayo. Gabadhan meel way soo xidhaysay.
Haahe.
Laakiin qof wallaahi naba cadim. Marka waa aniga kule ha loo gurmado, DNA iyo dadkeedii ha loo raadiyo.
Oo maxaa DNA-deeda naga oo waxay kula tahay inay dadkeedii laadahay naagtan iyadaa kiska dadkeeda u qarinayso oo suuraafa oo hudheelo eeg.
Qasab baa
Hargeysana hudheel bay ka degan tahay waqti xaadirkan, Addis Ababana hudheel bay ka deganayd. Waa naagta isla wareegta fiidmeerta habeenba hudheel laga saaraye aan salba lahayne, marna reeraha dul saarane. Ma dad bay laadahay inaadeer waa suuraaf naagtu.
Laakiin hotel ha Maya, hotel ha degta ee inay tidaan nabadgelyo darteed baan halkan u galay, oo markaa naxariis loo fidiyey Manaal iyo Oosilo ay yidhahdaan raalliyaay walaal gabadhaa u tag. Eeg halkayda ka soo gasha mogta.
Dheeris raalli waa qof dulqaad badan magacayda.
Waa beende, waa beende.
May mogtahay macnihii waxyaabaha
Waxaa igu daran markay garbasaarta ii dhigatay tiri gambadan madaxa ka qaadaya. Naa ilaa tuba tu ka daran, naa ilaa annagaa bara aragnay yaa.
Life weligaaba laisugu kaa tuuray mallag waa dhimanaya life.
Saalaxo midda kale iga yaabisay.
Wareedhaniyahow ma Meelaha ma naga daysaan bees falaaqada ka dhaca qofka intaa gabada ka dhacda de maya meelaha hadda waa isdul istaagteen dee.
Xaraabadii baan falanqeynayna.
Ka jiida, ka jiida.
Osilow, iminka halka uu tagayo wiilkaasi sidii uu gabadha meherkeeda u siin lahaa oo looga qaadi lahaa, laga caawin lahaa.
Waxbaba ugu hadhay 300 baa ugu hadhay.
Maya, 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 ana arrinta anigu qofka Qofka ii imaado wuxuu raba yidhaa ha ahaado orama xitaa si cadaalad ugu gelino been noo sheegaysa annaga ilaa uu qofku been noo sheega mooye si kale ma ahan.
Ah, arrintaa dhamay.
Hahe.
Gabadhii hadeertaan arrinteeda ku jirnayna dee gabadha arrinteeda waa dhamaatay, wabilahi tawfiiq.
Khalaas, waa dhamaatay, saaba haynagu dhaaftaba, khalaas.
Next case yaa wataa?
Madaxweyne, waa ku salaamay Osil saaxiib, aad iyo aad baan
Ka qaada landheer madaxa musalaawat, welcome back.
May wali war haddaan Boosaasa tegey, manaa jooga 10 beri baa ii dhiman, maasha Allah.
Kolba baa kuu salaamay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inagu barfii baan dhex joognaa, ka war.
Aniga idhiga hoos dee qof inoo soo qabta hadda.
Maantaan ogaaday ogaadeenku waa fariido, way diideen.
Abusaafi gastiga soo gal.
Mar Allaaliya markay gabadha arkeen bay diideen. Saaluuqii lagu soo yaacay Buuhoodlay maaha, Buuhoodlay naga hubsaba. Waxbay arkeen niyow reerkaas waan arkay marka aan ay naaga ka timaado way wada qaylin jireen, tuubaraac bay samayn jireen, haa qalbigaa ku jaban ogaade. Maanta se toos bay u qaateen tani inay foosto tahay. Waryaa ogaadeenku waa fariidoba. Caawa waxaan idin siiyey kaarka fariidnimada laan dheeraya horayna.
Habeen layskama noqday, waa loo dhashaa, waa run, taasaa muhiim.
Anaa fuusto wade buhol ku salaam.
Asalaynaadeer waxaa soo dhawow.
Caawa qolkan dacwa oo ah qolka naftirkiisa fuusto u wada iyo Manaal noloshee saacadan kiis kuma soo jeedo, waa 6 in the morning kow dhaha. Ani marka dacwaan wadaa marka inaan saacadan kiiska waxay weysay sheekada waxaa ka tagteen gabadhii lasoo qabtay markay tiri nin bay tiri hotel ugu tag.
Sheekada waa dhamaata, sheeko kale ma wadaa?
Anaa fuusto wata dee, laakiin sheekada meesha ugu macaaneeda ka tagteen.
Furo kaamirada.
Diyaar.
Ee furo.
Maadaama 6 in the morning geysay fuustada beriyaa ka dhigana beriyaa ni imaanaha salaam.
Hey hey hey.
Ay buhol salaama qoraxa dhammaantiin.
Buuxda waa salaamaysa laakiin iyadu kaama qaadaysa, maxaa ku dhacday?
May dhammaan waa isalaamtay.
Waryaa muud baan ku jiray, miyaana salaamin? Waan salaamay, ma muud bay ahayd?
Ha fuusto inta ka
Alla raxma kaasho inaadeer macan weliba macbaan ku siiya qalbi salaan sare sharafee.
Yaa salaamusa.
Raxma.
Raxmade ma fiirin yaa qofka kula hadlooy.
Yaa weeye Farxiyo miyaa? Farxiyo Muuse, allah baay, ma Farxiyo Muuse dayadayba?
Haa kaas.
Allah alla Farxiyo Muuse inaadeer macaan sharaftaydii salaan sare. Wallaahi waxa waan sii jeeda, waxaan ku moodayay Raxmo Kaarsheeq inay la hadlayso.
Anaa soo weliga saacadda ma soo jeedinaa dhaa maqliba 6 in the morning waagaa ii beri nolosha qol intaa hoos fadhiista ma dhegeysa barnaamijkiisa qolka anoo wareegaa imaada kowda.
Haye, oo saa lagu soo qabtay haddaan lagu garanayn ma kiis bay moodayaan inaad wadato.